Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliya ayaa waxa ay ku sugan yihiin magaalada Cadaado, waxaana ay kulamo la qaateen waxgaradka iyo bulshada ku nool magaalada Cadaado. Wariyaha telefishinka RTN ee gobolkaasi, Saxnuun Axmed, ayaa faahfaahinta warkaasi Cadaado ka soo diray.
Su-aasha ugu weyn ee laga jawaabayay waxay ahayd: doorasho qof iyo coda ma qabsoomi kartaa sannada 2020-ka? Balse way ku kala aragti duwanaayeen dadkii ka soo qayb galay kulankan oo ahaa mid wadatasho ay sameeyeen guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliya. Dadkii ka soo qayb galay kulankani oo isugu jiray aqoon-yahanada, dhallinyarada, haweenka iyo sidoo kale ardaydu, jawaabo kala duwan ayay ka bixiyeen su-aashaasi.
Waxaan jeclaa horta, aniga su-aal ma qabo, laakiin waxaan qabaa comment oo ah, horta ma aaminsani sideedaba in doorasho ay dhici karto sanadka 2020-ka ama 2021-da, sababtoo ah si doorasho u qabsoonto waa in marka hore sanadkii hore 2016-kii sababihii doorashooyinka u qabsoomi waayeen wax laga qabto. Sida muuqata, wax ugu weynaa oo wax laga doorasho u qabsoomi weysa waxay ahayd markii hore ayadoo ammaanka waddanka uusan fiicnayn. Waa midda ugu weyneed oo mar walbana aa moodo inay tahay midda lasoo hadal qaado inay ahayd. Ammaankiina haddeertaan waa ognahay, wax iska bedelay ma jiraan. Qaraxii ugu darnaa Soomaaliya ka dhaco wuxuu dhacay sanadkan gudihii, sanadkii hadda lasoo dhaafay dhammaadkiisii Oktoobar. Meelo badan oo dowladda ay gacanta ku haysay oo waa jiraan haddeertaan dib ay uga ciidamadii kala baxeen.
Arrinka Somaliland oo runtii ah markii macnaha mid waa la ogyahay oo dadaa haysta oo nabadda kasoo horjeeda, waa la ogyahay, laakiin waxaa jira qaybta kaleeto Somaliland aa jirto oo u ololeynaysa referendum ama inay ka baxdo maxay ahataanay Soomaaliya. Arrinkaas ilaa hadda wax ka cad maana arag. Waana ognahay kuraastooda hadda in Xamar lagu doortay. Marka see qorshaha ka yaal muxuu yahay?
Arrinta aan idinkula tali lahaa waxay tahay, ummadda Soomaaliyeed maadaama ay idin aamintay, lidin dhaariyey, shaqadan ay u istaagteen, inaad ummadda qiyaaminina. Qiyaamadu waxay noqon kartaa waxay tahay inaad ummadda idinkoo og inaysan doorasho qabsoomeyn inaad ka dhaadhicsaan inay doorasho qabsoomayso.
Guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka qaranka ee madaxa bannaan ee Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta kulankani markuu soo idlaaday, waxa uu sheegay in aragtiyada dadweynaha ay aruurinayaan, islamarkaana wixii muhiima ay dhaqan geli doonaan.
Waxyaabaha u baahan in la hadliyo, dadweynaha iyagaa iska leh talada, iyagaa leh go'aanka, iyagaa leh fikirka oo maaragtay la rabo in wax lagu doorto, codkoodana ay dhiibtaan, xaqooda dastuurigana ay helaan. Taas ayaa keentay in iyaga maanta lala wadaago talooyinkaas. Marka hadduu Ilaah raalli ka noqdo, bisha intaysan dhammaan waxaan soo gebagabeynaynaa dowlad goboleedka Puntland iyo maaragtay Muqdisho caasimadii ah.
Caasimadaha maamul goboleedyada dalka ayuu kulankani qaar ka mida ka qabsoomay. Saakan wuxuu ka dhacay magaalada Cadaado oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Galmudug. Saxnuun Axmed, RTN, Cadaado.